Ka soo horjeestay, yiri Garxajis ka soo horjeestay. Yaa Garxajiska dagaalka geliyey? Isaa geliyey magaalada ku dhufo ka dhaqaaq Hargeysa, isaa ka sameeyey suu Garxajiska uga saaray magaalada, sababtoo Garxajisku waxay ahaayeen aydhkii nimanka ku dhaqaalaha badan oo askarta dowladda ku
Xidhan midnimadii Soomaaliya iyo midnimadii maxay tolay Africa iyo tii caalamul islaamba.
Iyo kala goyntii.
Innaga soomoga
Jira kuraasta ugu sarreeya jooga, isagaa dagaalka geliyey suu dowladda Siyaad Barre uga soo jaro oo Hargeysana minority uga noqdaan. Akhirka markay soo dagaalameen, Islam muxuu yidhi? Wax Islam la yidhahda ma jirto, iyagaa la leynaya, qoryaha dhiga. Sacuudiga iyo Turkiga waa inaad nakaabay garaysaan, haddii kale dee anaguna joos baan leenahay, meeshaan rabnaan aadi karnaa. Innagaa nala baryayaa, innagaa loo baahan yahay qof soo baxa oo yidhaahda mantaqadan annagaa degan, Soomaaliyana annagaa dhiilgarayn karna. Sacuudiga iminka awal Imaaraadkii lacagta bixin jiray, Qatar lacagta dadka lagu doortay Muqdisho la geeyey, soo Imaaraadkii Qatar ma bixin jirin? Cid kalaa bixin jirtay baarlamaan kuraasta lagu xulo. Dee hadda Sacuudiga baa dalka la wareegay, ninkuu Sacuudigu wataa madaxweyne noqonaya.
Waqooyi barina UK waxa ku
Dhinacan balmadabkay ka saaran tahay, waa important. Waxay buunbuuneef taarkad bayba naga dhigeenba, waabay waxayba naga dhigeenba, saasay loo qaadaa dhigaya. Mantaqadiiba waxay noqotay mantaqad la qaadaa dhiga, 90 digrii ba siyaasaddii wareegtay. Annagii baaba la sukaysta, waxaa leeyahay halkan haddaynu halkan degaan, innaguna halkan aynu degaynaa. Hadday badda casalka ka weeraraan, innaguna halkan aynu ka weerarayna. Xasanka ka sheekaysa waa maxay? Maba la garanay meel ku joogaba. Mantaqadii horta sidaasay noqotay. Turkiga waxay leeyihiin dhinacan aan degno.
Soomaaliya intii kale huudheed bay noqotay, ma aragta saaxiib?
Dee maya, wixiiba waxay noqotay badda cas in laysku dagaalo, xaggan madabka la soo aado, meesha Israa'iil soo aada, meel baartiga kale weyn la dego. Soo taad arkaysa ra'iisul wasaarihii hore ee Turkiga inuu yiri maadaamay nimanka xaggaa degan, innagu inaanu direct xagga ula xidhiidhnaa maalintii ay ku dhawaaqeen, sababtoo dantayda ku jirta in xaggaa la xidhiidhno. Marka caqligaay waxaanu kaambay garayn karnaa inaanu noqono oo deal ku geli karna. Adeer, two option baa noo yaalla. Dowladda Soomaaliya innagaa madaxweyne u sharaxan. Wax kuwaan Garxajisku waa dhagoolo. Dagaalka isagaa geliyey, markii dambena isagaa laayey, markii dambena systemka isagaa sameeyey. Garxajisku waa niman iska geelaya maa waa isku mid. Islamtaas wax baaba'day bay ahayd. Waa ninka Ibraahim Xaaji Cigaal dil toogashaa ku xukumay, waa ninka Cabdiraxmaan Tuur dil toogashaa ku xukumay 21-kii 92-dii. Wuxuu yidhi waa in dil toogashaa lagu fulay isaga 21 qof oo la socota. Warqad buu qoraalaha dukumenti, wuxuu yidhi waa in la toogtaa buu yidhi. Soomaaliya dalka ku celinayaan kanay ku celin, waxaasoo dhan isagaa ka sameeyey. Diintiisa saxda xitaa lama aqoon, ma Muslim bu ama Kristan bu lama garanayn. Dadku wuu isqarin jiray, wuxuu aaminsanaa cid garanaysa ma jirto. Carwa kuwaas Isaaqa noo sheega wuxuu aaminsan yahay, Isaaqoo iska qiiroodaan moogta.
Waa ninka xeertuu alif sameeyo iyo Habar Awal idinku qadeeya, dadka inta kale una qada gaajooda.
Marka bahashu sidaa ma ahan. Anigu dadka aaminsan baanahay inaan qof Isaaqa arrimaha dibadda loo diray, shirarka waaweyn laga qayb gelin, kuraasta Soomaaliya loogu fariisanaya aan la geyn, sababtoo ah ra'iisul wasaarahan hadda waagi Hindiya jaamacadda u joogi jiray, dee waa kan wuxuu sameeyey ninkii Israa'iil la shaqaynaya bu haddana see loogu diraa shirka Switzerland ka dhacaya? Waa khalad weeyaan. Ninkii shalay lagu eedeynayay inuu Israa'iil hoos kala shaqaynaya, haddana waxaa leeyahay waxaa loo diray shirkii. War annagu meel wax iska qabsan lahana garan mayno, annagu garan mayno. War waxaa Xasan Shiikh oo hawshan ku jiraba.
War malay maqlaa? Waxaan arkayaa dad maaragtay aaminsan in dadkan maaragtay Isaaqa la yidhaahda ama maamulkan Hargeysa ka arrimiya, dad oranaya yaan la weerarin iyo yaan waxba lagu sameyn iyo war dadkani xadka way ka baxeen, sababtoo ah marba haddii dhulkeenii ay keeneen Yuhuud, macnuhu waxa weye qarannimada Soomaaliya ku xadgudbeen. Soomaaliya caalamka iyo dal walba wuxuu leeyahay wax le sovereignty oo ah madax banaani. Soomaaliya haddii lagu soo xadgudbo madax banaanideeda, waxaa mas-uuliyadda ka saaran tahay waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne ku yahay waa Soomaaliya o dhan buu madaxweyne ku yahay. Haddii markaa Hargeysa iyo ama Garowe ama deegaan ka mid ah Soomaaliya go'do, dee waa waajib saaran weeye, ama waa inuu dalka soo celiyaa ku dagaalama, ama dee waa inuu iscasilaa. Labada wadaa u furan, wadda saddexaadi ma jirto. Xasan Sheekh madaxweyne ma ahaanayo haddaanu arrintaa ka dagaalamin, uusan ficil ka sameyn. Talabaad, waad ogtahay waxaa ka dhacay Etoobiya. Tigreegi waa tii la xasuuqay, boqolaal kunoo Tigreea baa la dilay. Caalamku kama hadlin, dembi ma noqon, cid ka hadashay ma jirto. Wadan walba wuxuu xaq u leeyahay inuu ku dagaalamo, weeraro weliba. War waa in la laayaa, diyaarada lagu weeraraa. Taas ayaa Soomaaliya xaq u leedahay. Dal ka hadli kara oo ka doodi karana ma jiro. Dal walba waxaa threat ku ah in la kala jaro. Hadda wadanka Maraykanku threat buu u arkay in dalkiisa la kala jaro.
Wuxuu threat u arkaa waxa maslaxadiisa ama interestkiisa cidda ka hor timaada, threat buu u arkaa. Marka Soomaaliya marka laga hadlayo, dowladaha laga hadlayo caalamkana waa threat, dad dal kala jaraya oo dhul bixinaya. Adduunka dhul lama bixiyo, waxa taaka dhula lagu dhintaa, boqolaal kun oo qof ku dhintaan oo malaayiin qof ku leedaa. Tusaale ahaan hadda waad ogtaa waxa ka dhacay Armenia iyo wadanka maxaa la Azerbaijan, muxuu Azerbaijan iyo wadankan maxaa la yihahdaa Armenia, wixii ka dhacay waa ka warhaysaan. Marka walaalayaal, Soomaalidu wadaniyiin maba ahaba. Qof baa wuxuu ku leeyahay, "War maxaa loo weeraraya dhulka iyagaas?" Ma laha dhulka iyagu, cirka iyo baddaba Soomaali waa ka dhaxaysaa. Eeg, cirka iyo badda inaga dhexaysa iyo dhulkaba waa inaga dhexeeya saddexdaa wax. Waxaa kale inagama dhexayn karaan, qabiil iyo reer iyo iska daa, halkaa iska dhig, laakiin dhul iyo bad iyo cir waa inaga dhexeeya. Marka taa ka gudbo, anigu waxaan aaminsanahay oo aan qabaa dowladda Soomaaliya awood bay u leedahay inay weerarto, dhaqaalahay ka curyaamin kartaa. Dowladaha waxaa diyaar u ah saaxiibada maaragtay maxaa la yihahdaa isbahaysiga hadda la sameeyey ee ka kooban tahay Bakistan, Sacuudi Carabiya, dalka Qatar, dalka Masar la yidhaahdo. Wadamadaasoo dhanna waa diyaar. Waxay yidhahdeen annagaa diyaara, diyaaradaha Sacuudigu waa diyaar. Waxa weeyaan hadda berihii maxaa la beri wiigagii ugu dambeeyey diyaaradaha iyo Turkida iyo Muqdisho saa uga degdegayeen, xitaa hubkii waa loo keenay. Xasan Sheekh waxaad moodaa inuu isagu dalka kala jarayo, waayo dadka uu hadda mataqaana adeegsanayo ama uu u dirayo, ma garanaysaa, u diraya, maxaa la yihahdaa, u diraya shirarka waa dadkii Soomaaliya kala jarayay weeye. Waxaan soo xasuustaa, Allah u naxariistaa, hadalkii Xasan, maxaa la yihahdaa, Cali Khaliif Galaydh uu yidhi Soomaaliya waxaa laga kala jarayaa koonfurta Soomaaliya. Arrintan innaga saameyn bay nugu leedahay haddaynu Waqooyi Bari State nahay. Dowladda federaalka waa inay mowqif cad ka istaagtaa arrinkan. Action baa loo baahan yahay. Ilaa hadda action ma hayno. Hadda anagu ficil maba aragnaba. Marka anigu waxaan aaminsanahay aarka beel haddaan ahay, Xasan Sheikh waa inuu kursiga Soomaaliya banneeya ama waa inuu tilaabo ka qaadaa. Tilaabaduna waa laba weeye: ama arri maxaa la yidhaha tallaabo military ama tilaabo kale oo ma garanaysa cunaqabateyn ah dhaqaalaha markay noqoto. Badda Soomaaliya, cirka Soomaaliyaba Xasan Sheikh baa mas-uul ka ah oo legitimate ah. Qofkii wax kale ku dooda oo dhaha ee waxba lagama qaban kara iyo dhaqaale ma jirto iyo waa qof waxa weye aan xalay dhalan wey, xalay aan dhalan weeye. War isbahaysigan ee Sacuudiga ee Bakistaanba waa ku garab taagan yihiin, Masar baa ku garab taagan, maraakiibtii Sacuudi Carabiya badda Soomaaliya joogta, ee maraakiibtii Turkida joogta. Ficil meesha waa lagu dhaqaaqi karaa, laakiin Xasan Sheikh baa hortaagan. Wuxuu anigu Xasan Sheikh ku bedeshay garan maayo, ma lacag buu ku bedeshay, ma wax kalaa jira? Marka caqliga ka xorow inaadan, anigu waa kugu taageerayaa taa. Taasaana maanta hortaalla in lagu dagaalamo, in la laayo, in mataqaanaa dhaqaalaha laga curyaamiyo. Arrimaha Soomaaliya hor yaalla waa labada arrimood, waa dhaqaalaha iyo tallaabo military. Ku socda.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Caqligay hadda Xasan Sheikh waa wadani. Haddii nin kale uu yimaado oo siyaasiyiinta kale ee Soomaalida, waad aragtay, gidi raalli bay ka wada yihiin inay go'do reerkani ay go'aan oo rabitaankoodii bayba u fulinayaan iyagoo banaanka xilkii ka jooga. Kalsoonida ay ku qabaanna waad aragtay, iyagoo le Deni baanu dooranaynaa. Waad aragtay, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, waad aragtay in Cabdishakuur, waad aragtay Rooble, giddi siyaasiyiinta waad aragtay, xitaa Farmaajo waad aragtay. Soo laysma odhan karo siyaasiyiinta Soomaalida Xasankan aynu ka dayrinayno baaba xagga wadaninimada loogu qaatay oo baddii Kenyana ka daba tegey, berigii Itoobiya uu tegey Muuse Biixina ka daba tegey, haddana weli cirahan daba jooga. Inta kale waxayba raalli ka yihiin inay iridda ka furaan oo dhaqaaqa ay dhahaan. Soo lama odhan karo taa laftirkeeda? Soo inaynu maaragtay aynu aragna maaha.
Horta inaadeeray, nin aan mas-uul ahayn oo isaga markaa mas-uuliyaday saarnayn, kelmadiisa horta qabasho ma leh. Ninka siyaasiga ah ee kasoo horjeeda Xasan Sheekhna, wax walba oo uu Xasan Sheekh siyaasadiisa ama aragtidiisa u fool xumeyn karayo, siyaasadaaba ah inuu fool xumeeyo oo isaguna isqurxiyo oo mucaaradka isaga ku ah uu kusoo jiito. Laakiin nimankaad aad arkaysaa maanta hadday xilka qaadaan oo mas-uuliyadda qaadaan oo madaxweynaha noqdaan, waxaa dhici karta Hadda I'm not sure, ma dhahayo way noqonaysaa, laakiin waxaa dhici karta qaar ayaga ka midihi in ay Xasan Sheikh kasii wanaagsanaadaan oo ka dagaal bataan. Kelmadan uu ninku marka banaanka markuu joogo ee xilraadiska ah uu leeyahay oo uu ninka meesha markaa fadhiya waxa kasoo horjeeda uu soo jiidanayo, ma aha realityga siyaasadiisa, maba lagu base garayn karo. Wuxuu rabaa just inuu ninkan rido, isagu meesha fadhiisto. Markaas ayuu la soo baxayaa true colorka uu isagu leeyahay ama siyaasadda aragtidiisa ay tahay. Marka horta laguma base garayn karayo, laakiin waxa aan caad saarayn laga murmi karayn, Xasan Sheikh siyaasadiisa miyaa, aqoontiisa miyaa intaa ah, ma garashadiisa intaa ah, ma waxbaa ka qaldan ninkani in aanu wadankan lead garayn karin? Ma lead garayn karo xaaladan Soomaaliya ay ku jirto. Xasan Sheikh kama saari karayo, kama saari karayo, waayo waa inuu uga saaraa arrintan aynu ku jirno iyo nimankan Isaaqa ihi. Nimanka Isaaq waxaa la yidhi Majeerteenna burkumaal waxay leeyihin, afkumaal bay leeyihiin, Isaaquna burkumaal buu leeyahay. Waa mahmaah Soomaaliyeed. Qofka Majeerteen afkaagaa kaa celinaya kelmad yar oo naxariis leh, iyo hadduu maalin meel yar oo dagan uu kaa helo, maalin walba meeshii dagnayd buu raadinayaa ilaa aad afka isaga celiso oo tiraa, "Waryaa joog, ida najis oo najis ku dhalay dabada buuran." Markaasuu kaa fadhiisanaya. Ninka Isaaqna burkumaal buu leeyahay, afkumaal ma leh, burkumaal buu leeyahay. Kaa tegi maayo haddii aad tiraa, "War orodoo iga tag, warniyo orodoo dhuusada igala tag." Dhuusadu dhinaca kaa marinaya oo halkaa kaa, "War ha igu dhuusin, orod iga tag, war orod qarmuunkaaga orodoo igala tag, warniyo orodoo iska tag." War kaa tegi maayo, halkaa sanka iyo bishinta dhexdooda ayuu kaa fadhiisanayaa. Laakiin bur haddaad qaado oo raqabada mar ku dhufato, "Ilaah baan ku dhaartay, maxaad iigu dhufatay?" ku odhan maayo, hor uu dhaqaaqayaa. Burkumaal bay leeyihiin. Baryo culustuna afkumaal bay leeyihiin. Waayo baryo culustu inay afkumaal leeyihiin, maalin keliya oo garaadadeenu kelmad xanuun badan yidhaahdeen Deni, Sool iyo Sanaag dambe lagama maqal. Sool iyo Sanaag dastuurkay ku jirtaa. Waa wixii la iigu wareejiyey. Sool iyo Sanaag waan u dhaartay, shan gobol iyo bar baan u dhaartay.
Soofaa yidhi nin walba faraskiisa ha qaado, maalintaas ay noogu dambeysay.
Shan gobol iyo bar baan ku dhaartay, dastuurkaa ku jirtaan ee ha la kala gurto, ha laysku gurto, ee ha laysla fadhiisto, ha la wada hadlo, ha laysfahmo. Siduu u lahaa ayaa maalintii dastuurkeena la sameeyey oo uu yidhi, "Nin dambe oo na sheegan karaa ma jirto." Maalintaas ayaa ugu dambeysay bari bari. Maalintaasaa ugu dambeysay bari bari Sool iyo Sanaag uu ka hadlo. Ilaah baan ku dhaartay, maalin kale afkiisa ma soo marin, waayo afkumaal bay leeyihiin. Nimankan Isaaqa ana burkumaal bay leeyihiin. Waa laydin seexiyaa, Falastiin yahay, annagaa iskale, dhulkuma guura, cirkaa guura, yoocada guul iyo geeri, waxaan ku idhi garowiya geeri, garowiya guusha. Maalintii aynu labada dhagood ku dhufannay yooca dambe ma ka maqasha? Falastiin dambe ma ka maqasha? Casarkaa lagu seexiyaa ma ka maqasha? Dantaa u run sheegtay, waayo burkumaal bay leeyihiin. Iminkana badhidhoqdan ay marba shir gaala qabsatay ay daaqada ka taagan yihiin, waa inta Xasan Sheekh uu u seeta dheeraynaye. Maanta cunuqabatayn intuu ku dhufto gebigoodaba, uu ciidamo intuu ku fasaxo, ilaah baan ku dhaartay, 24 saac uu gilgilo, maalintaasa ugu dambaysa xitaa laanlaantan iyo waxayna ka sheekaynayaanba.
Aqli anu waxaan isweydiiyey, mataqaanaa, arrintan markay hadda dhacday, ila arrin waxay soo riixeen foostama, waxay soo riixeen waa booyade Israa'iil bay soo riixeenoo bamba ahe, way uu maaragtay cunaqabateyn u saari waaye Xasan Sheikh oo arrintan uu u qaadi waayo tallaabo muuqataa? Caqliga anu su-aasha isweydiinaya waa taa.
Soo maaha maanta o dhan waxaanu ka doodayna yaa taasaanu maanta o dhan ka doodaynay, walaale. Marba meel buu soo taagan yahay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa wareer, Xasan Sheekh wareer weeye. Ha, isagana waa kan hadda maanta baptize baa lagu sameeyey, waa lasoo baptize gareeyey.
Caqliga siyaasaddii way isbedeshay. Xasan Sheekhna 4 bilood baa u hadhay. Wadankiina dad kalea la wareegaya. Waxaana loo baahan yahay nin ka madax bannaan Imaaraad iyo Carab iyo Israa'iil, ma garat? Halkaana waxaa looga furan jaanis weyn oo kursi siyaasadeed, ma garat?
Waa garta.
Waxaan maqli jiray hankaa laysku dhaafee dadkuba haybta guud siman hodiya nasiib waxaa
Siman, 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 wala siman.
Haa, hankaa laysku dhaafee dadkuba haybta guud siman hodiya nasiib waxaa ku laran dhidid la horshaa baahida iyo gaajada waxaa lagaga Haa, baahida iyo gaajada waxaa lagaga baxaa dhididkaagoo la horsho.
La horshaa, la horshaa.
Horta maanta inagu waxaynu deganahay istaraatiijiyadii ugu caalamisaneed aan kaa dabageeyay.
Ku soco, jacayl.
Nimankii Turkigii iyo Masar waxay buunbuuninayaan dhulkayagii, waxayna leeyihiin baartiga Israa'iil degtay maaha, baartigan kale waa inaynu ku dagaalanno. Mandaqadiina dhinaca kaleba 90 digrii ba siyaasaddii wareegtay. Habar Garawa joogto iyo habar Xamar joogto iyo horta lama rabo. Mandaqadii waxaa la yidhi two party bay noqotay, inta Israa'iil qabsatay maahane inta kale aynu qabsanno, si aynu hadhuu dagaalka saddexaad ee dunida dhaco aynu iskaga difaacno. Dabadeedna Turkigii iyo Masartii iyo Sacuudigii mandaqadeena istir. Bal adigu waxaad gashaa egaska, bal Turkiga gal, bal beejiska Turkiga gal, bal kuwa Sacuudiga gal, bal kuwa Masar gal, wax kale ma duulinaya. Waqooyi Bari bay soo dhigeen statekan halkani Laasqoray dhinaca Badda Cas bay ka saaran tahay siyaasada.
Markii dambena wuxuu qoray inaanay kursiga qaban karin oo laga ilaashay.
Waa la geliyey SNM. Ninka diiday waa isaga. Wuxuu yidhi wax SNM la yirahda ma jirto, dadku waa isku mid. 94-kii wuu sheegay SNM wax la yirahda ma jirto yidhi.